Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay taageerayaal culus oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo cuqaasha kasoo jeeda deegaanka Warcibraan, waxaanay sheegeen in xisbiga Kulmiya uu yahay xisbiga keliya ee ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, iyagoo caddeeyey inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Timi xafladda tan waan u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda dowladda, madaxda xusbiga, madaxda beelaha. Dhammaan waxaan ku salaamayaa dadweynaha isugu yimi xafladdan. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, salaan ka bacdi, xafladda tan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxad weyn bay ii tahay. Waxaan dareemayaa wax aad iyo aad u weyn. Waa garab naga maqnaa oo aanu tabaynay, maantana cudud iyo caqli iyo maskax intaba aanu ka filayno. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Wuu guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wuuna insha Allah biidnillaah waxaynu ku rajo weynahay inaynu mar labaad iyo mar saddexaad xusbiga Kulmiya uu hanto talada dalka. Waxaynu ku dooranaynaa xusbiga Kulmiye waxqabadkiisii dhabta ahaa ee muuqday iyo buuggiisii akhtarka ahaa ee uu qortay ee uu ka midho dhaliyey ee wixii ku yaallayba uu fuliyey. Inta hadhayna waxaa fulin doona Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto oo ha hantiyo kursiga biidnillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idinla soo dhawaada, soo dhawaada.
Sharafta halkan fadhida ee ay ka mid yihiin madaxdii dowladda, madaxdii xusbiga Kulmiye, madaxdii dhaqanka, odayaashii, dhammaan beesha reer Xarbi ee halkan haddee bedankeeda leeyahay aan wada soconno, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa ka bacdi, maanta waa munaasabad aada u weyn. Taageeradii aan anigu haddee beedankeeda leeyahay iyo haddee beedankeeda leeyahay fikirkii ay ku shaqaynayeen xusbiga Kulmiye iyo dowladdu.
Haddii aanu nahay beesha reer Xarbi, waxaanu ka mid ahayn xisbiga Waddani baanu ka mid ahayn. Waxaanu u soo diga rognay dhammaantayo annagoo isku duuban. Haddii aanu nahay cuqaal, haddii aanu nahay golihii dhexe ee Waddani, waanu soo guurray. Waxaanu cududayada iyo maskaxdayadaba aanu ku soo kordhinay oo ku soo biirinay xisbiga Kulmiye ayaanu ku soo biirnay.
Ayaanu qaadannay, waxaana ku wareejinayaa Muuse Biixi Cabdi.
Weynayno beesha weyne, beelaha aan guddoomiyaha u ahay ee Maxamed Sheexshaa ka midka ah ee beesha reer Xarbi, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanta Islaamka ka bacdi, waxaan leeyahay beeshaan guddoomiyaha u ahay ee maanta nagu soo biirtay ee xisbigii qaranka ee xisbigii Kulmiye, xisbulxaakimkii nagala soo qayb noqotay ee ka soo digarogotay xisbiga mucaaradka Waddani, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa dee xafladdan ay beesha reer Xarbi ku goosatay inay ku soo biirto xisbiga Kulmiye. Kollay annagu qoladeedii Hargeysa joogtay in badan baan guddoomiyaha la hadlayno, dee diyaar garowgiisaad ka garataa iyo wafdigan faraha badan low keenay. Sidaan uga soo dhaadhicinay qolada reer Xarbi, waxaan nidhi qola reer Xarbi la yidhahdo soo gelaya Kulmiye. Reer Xarbigana waa yaqaanaa guddoomiyuhu, berigii halgankiibuu La socday.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani iyo wasiir ku-xigeenka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan aada iyo aada u faraxsanahay halkan waxaa ka dhacay xafladdan. Qofba in bay dee farxaddiisu leeg tahay, aniga taydu qiyaas ma leh. Yarka iigu horreeyey Cabdiqani wuxuu yidhi meel cidlaa baan gurigaan sii sheeg sheegi jiraan oo jiray, meel baan joogaaye qolaa imanaysa. Anna rishafar kasta waxaan uga dhooman jiray marka wax la kala bedeli, waxaan jiran jiray aan lagu xusuusaninoo waaban seexan jiray, leanna waa maxay dee waxba maan hay. Tolkay waxaan la gaadhay waar bal hadalka iga yareeya. Waxaan kaloo la gaadhay waar bal soo dhoweynta Waddani iga yareeya. Marba meel bay gaadhay. Maanta waxay maraysaa iyadaan xabay ka hadhin horta anigu iminkan gidaar walba istaagaya, meel walbana ka hadla.
Marka wax qarsoodiya lagu qabto, qodob quraa kuu furan. Qodobka kuu furan waxa weeye inaad ummadda hor timaado, inaad waxa dhabtaa u sheegto, inaad tidhaahdo waar waa khalad baa dhacay. Waxaan ahay guddoomiyihii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka saddexaad ee dalkan hoggaantiiska leh. Waan qaldamay. Haddaan qaldamay waxaan leeyahay ummaday hala isaamaxo. Wax allo wax kaloo u furanin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhegahooda ay dhegaysanayaan ma jirto. Waxaan kaloo leeyahay waktigan xaadirka aynu joogno, wada hadalladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya way furmayaan. War ma waxaynu u baahannahay nin shaki ku jira inuu wada hadalladaa ka qayb galo? Ma waxaynu u baahannahay rag ina Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke la fadhiisanaya inaynu wax ka weydiino howlaha noocaas iyo caynkaasa?
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo xisbiga Wadani ku dhaliilay inay qarannimada Somaliland meel kaga dhaceen. Waxaanuu sheegay in guddoomiye Cira uu dalka Kenya kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Oo halgankii wadane oo dhaawacii wada qabta oo geerida wada qabta, ila qolo waliba ka dhimayo oo la isku keen dilay. Sidaynu go-aankaa u qaadanayna Burco iyo Boorama ugu qaadanay, cid gorgorta gelin kartaa ma jiro. Arrintay Nairobi ka soo baxday waxaan ku raacsannahay in labada gole ay u saaraan guddi lagu hubiyo arrintaas halkay tahay, waayo waa dhiilo qaran oo soo korodhay. Taana intaasaanu ku adkaynaynaa. Waxaynu noo rajaynaynaa in Ilaahay ka dhigo Somaliland meel barwaaqo ah oo xorriyad ah oo la ictiraafo oo loo soo shaqo doonto oo aynu ka baxbaxno warwarka shaqalaanta. Intaa waxaa dhaafaya abaar ba-an bayna haysta. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu abaarta naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob khayr qaba ina siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qolada taqaanaa xidigu waxay idhahdeen jiilaal 6 habeen baa ka tegey. Ilaahay oo jiilaal lixda habeen lagaga dhammee, adaa weynoo waaxide. Ilaahow xoola iyo ummad iyo dad midkaayana itaal ma hayo, xoogaan kaaga hayna ma hayno. Ilaahayow xoolaha iyo ummadda iyo qarankaa dhanba ku baryayana, Ilaahu Rabbigo naga ajiib ducadaa culimada iyo agoonta iyo ardayga iyo keen. Ilaahu naga ajiib. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa roob khayr qaba, madar khayr qaba inuu cirka naga siiyo oo dad iyo dunya baynu barakeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.